Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo ahaa guddoomiyihii xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil in muddo ah, islamarkaana xukuumadihii kala dambeeyey Kulmiye kasoo mid ahaa, ayaa maanta xaflad uu ku qabtay hoteelkiisa Diamond ee magaalada Berbera waxa uu ku sheegay inuu guud ahaan siyaasadda ka nasan doono in muddo ah, islamarkaana uu madax bannaanan doono ganacsiyadiisa gaarka ah. Ka nasashada siyaasadda ee sheekhu uu sheegay ayaa macnaheedu wuxuu noqonayaa inuu ka baxay xisbigii Waddani ee uu ka midka ahaa, islamarkaana uu ahaa guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Saaxil.
Alxamdulilah rabbil alamin, salatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runtii maanta halkan qadada sharaftan aan ku samaynay, hadal badan umaanaan samayn. Waxaan u samaynay hoteelka oo qaybo cusubna aanu kusoo kordhinay, derdergelinta hodheelka iyo shaqadiisii. Intaasaanu runtii u samaynay. Waxaan soo casuumnay dadkii customeriska noo ahaa ee hoteelka ku xidhnaa ayaan soo casuumnay. Marka arrinkaasaan ayay daarantay qada sharafkaan samaynay. Markaa runtii waan soo wada dhaweyneynaa customeriska iyaga ku xidhan Diamond Hotel aan ku soo kordhinayna qaybtaa kale ee cuntadii kale ee Itoobiyaanka ah iyadana aan kusoo kordhinay. Waan aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hoteelkiisa ugu xidhantihiin, waa idinku soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shaqaale weynaha iyagana ka shaqeeya Diamond Hotel iyo runtii sida fiican ay qadadan iyo howlaha kaleba ay u qabtaan, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaa la dareensay baryahan baan dee muddo dheer baan siyaasadda ku jiro, 10 sano ah, oo 10-kaas sannadood way aad bay u dheerayd oo aad bay ayay u dheertay. Marka aniga laftaydu waxaan naftayda kuley ku qanciyey, aan isla qaatay inaan imanka iska yar nasto, oo customeriska iyaga laftoodii bay, maadaama ganacsi ballaadhan aan leeyay, iminkana aanu anigu naftayda horumarinayo ku jiro, horumarin xagga naftayda ah iyo xagga aqoontaydaba aan ku jiro, anaa naftayda ku qanciya aniga laftaydu inaanan wax siyaasada haba yaraatee ku jirinba. Markaa taasina runtii waa go-aankayga. Intii aan siyaasadda ku jiray, 10 sanaan ku jiray, maraan xil hayay, maraan xil haynba, qaar waan xidhay, qaar wax kaleaanu ku samaynay. Qoloba dhinac bay kolley dad nooga cabataa, qaar hadal bay ka cawdaan. Iyagana halkan waxaan ka raali gelinaya wixii kolley siyaasad wax nagu dhex mareen oo dhan. Waxaan leeyahay cafi, xaggaygana cafis iyo saax baa ka tiin, xaggiinana waxaan ka rajaynaya inaynu iscafino. Hadalladeedii u dambeeyeyna madaxweynahaanu isu marinay miidiyaha, isagana madaxweynaha runtiisi waxaan leeyahay, maadaama bejkaa hore xidhay, isagana waxaan leeyahay saabaxlaakum taasuu ku jiraa. Aad iyo aad baanaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo xukuumaddaba. Wada shaqayn ballaaran baana runtii naga dhexaysa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa, wax badanna aan anigu la qaban doono insha Allah haddii Alla ka dhigo, meeyarka magaalada iyo guddoomiyaha gobolka. Iyagana shaqo ballaaran baa kolley dee naga dhexayso degma ahaana. Anigu maadaama aan siyaasaddii ka tegeyna, iska oday meelahan fadhiya un baan ahaan doonaa haddii Alla ka dhigo, oo meelihiisan sida Yuusuf Cali Nuur oo kale ayuun baan iska ahaan doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka iyagana waxaan rajeynaya haddii Alla ka dhigo wada shaqayntaa weyn iyo xidhiidh fiican inuu naga dhexeeyo. Waanaan u mahadnaqayaa runtii ragga magaalada, anigoo xisbi mucaarada ahaa, ragga magaalada ka maayarka iyo barasaabka ahaa, runtii dadaal badan oo waxqabad bay runtii sameeyeen. Mashruuca shalay la saxeexay ee 7 million and halfka ahina waa guul reer Saaxil oo dhan usoo hoyatay. Runtii arrin weyn weeye. Iyagana waxaan leeyahay aada iyo aad baan hambalya u leeyahay meeyarka Cabdishakuur, oo marka la arko wixii uu qabtay iyo kartidiisii horey ayay sii tusaysa. Beri dhawey dadku annaga iyo dowladda hoose khilaaf baa naga yara dhexdhexeeyo, goormuu talow sheekhu hadlayaayo, miyaanaad hadlaynaya bay odhan jireen. Laakiin dowladda hoose Dadka bani aadanka ee carab iyo labadiisa daan baan isqoonsan waayen bay Soomaalidu tidhaahdaayo, qoonsiga iyo taraanturaada iyo intuba way dhacaan, iyo meheradayda wixii ka dhacay iyo anigoo shaksi intuba way dhacaan. Laakiin mar kasta waxaynu eegaynaa waxa qofka kaa soo gelaya iyo waxa kaa baxaya. Mar walba dheeftay hayaan iyo waxtarkay hayaan iyo horumarkay degmada u hayaan ayaa keenaysa hadday meelka dhac iyo wax kala yeeshaanba inaynu u dulqaadanno, iyaguna innaga inoo dulqaataan dee wixii meelka dhacay inaga yimaada. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa, mashruucana waan ku hambalyeynayaa. Laga bilaabo maantana customersku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan kelmaddaa u dhex dhigay xafladdii loo qabtay hoteelka. Waxaan u yar dhex dhigay kelmadda, waxaan u yaro dhex dhigay inaan idhaahdo customersku inaanu ninaba naga tuhmin inaanu ganacsi u nahay. Runtii aan sheekadayadu iyo waxaan hawshayadu iyo dham inay ganacsi tahay insha Allah. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale, Suldaan Cali Saleebaan iyo garyaqaan Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa go'aanka uu sheekhu qaatay ku hambaliyeeyey, islamarkaana uga mahadnaqay qada sharafta maanta uu sameeyey.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, odayaasha, dhallinyarada, garyaqaanada, cuqaasha, bahda saxaafadda. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa qadadan inagu sharfay milkiilaha Dheeman. Waxaanu leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu kaa guddoonnay casuumadaadan. Waxa kale oo aanu kugu mahad celinaynaa mar haddii aad siyaasaddii ka fadhiisatay si aad ugu madax bannaanaato howlahaaga ganacsi, taana waa kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waayo laba howlood oo aan isqabanayn weeye oo aada u adag. Waa kii ay odhan jireen laba gini buu jeeb isugu geeyo kalo, ama siyaasaddu waa inuu qofku u goo ama ganacsiga. Iyada qudheeda siyaasad u baahan oo business management u baahan ganacsigu oo hawl adaga. Marka ganacsigaagana maadaamaanu ahayn customarkii meesha ku xidhnaa, mar haddaad u soo farabaxday, waxaa laga dareemaya intaad siyaasadda gashay hoos u dhac badanoo ku yimi xagga hudheelka iyo xagga kaalinta iyo xagga dee dhammaan ganacsiyadadanoo socdo oo kale dadka macmiishae ku xidhani ay kolley ay dareemayeen. Markaa aad iyo aad baanu taana u soo dhoweynaynaa mar haddaad ka baxdad howlahaagii ugu soo farabaxday. Aad iyo aadna dadka kasoo qaybgalayaalkana waanu salaamayaa, maadaamaan odaygii dee aan qudhaydu dheemanahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa suldaanka.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale marka horeysa. Marka xigta, mulkiilaha hoteelka Diamond ee qadada inoo sameeyey aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waad ku mahadsantahay qaada sharaftaad nagu casuumtay. Waxaan aad u salaamayaa bahda saxaafadda, marti sharafta, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, dadka anwaacda badan ee halkan fadhiya baan dhammaantood salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan soo dhaweyneynaa mowqifka uu qaatay Sheekh Sulaymaan Siciid Cali oo ah mulkiilaha Diamond Hotel iyo ganacsiyo fara badan oo kale oo dalka ka jira leh, ee uu ku go'aansaday in uu kaga baxo arrimihii siyaasadda. Annagoo ka jeclay inuu idhaahdo idinkaa noqday oo xaggiinaanu soo wareegay, aanu ka jeclayn saa inuu caddeeyo. Haddana dee kolley waa ganacsade, ganacsigu ma laha, dee wuxuu u baahan yahay inuu dadka dhex u noqdo, inuu meel ku caddaado waa looga fiican yahay. Marka inuu dee waxa halkaad nin ka qaadanayso nin baad kaga tegeysaa. Hadduu arrintaa safarro badan kadib sheekhu uu arrintaa go'aansaday, aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa. Qoladan saxaafadda ee ku celcelinaysa miyaad ka baxday xisbigii Wadani, miyaad ka baxday, walo isagu joogo uu ka hadli doono. Haddana qaynuunku wuxuu idhahdaa waxa implied ama waxa xadfan baa la yidhahdaa. Marka arrintaas halkaasay ku dhex jirta iyadoo aan la clarify garan, la caddaynin ama sideeda loo waadixinin bay halkaa ku jirta. Markuu leeyahay waxaan ka tegey Siyaasaddii baan ka baxay oo faraha ka qaaday, inuu Waddani ahaaday, inuu guddoomiye ahaado, labadoo dee siyaasadday ka mid ahaayeen. Marka waxa weeyaan warkaasi waa cad yahaan filayaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Annaguna waxaanu ku leenahay aad iyo aad baanu xaaji kaaga mahad celinaynaa. Ganacsigaaguna haddii aad dee islahayd malaa qoladin way kaa baydheen oo markii hore way kaa baydheen, iminka baydhi mayna, waxaanu noqonayna waanu soo baydhayna. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Halkan maanta munaasibadan uu inoo qabtay mulkiilaha Dhayman kagana baxay saxaasadii siyaasadeed, waanu ku hambalyeynaynaa. Qada sharafta aada noo samaysayna Ilaahay jisaayigeeda ha ku siiyo. Ganacsiga aada isugu luguduwatina Ilaahay ha kuu barakeeyaanu leenahay, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Dee Sheekh Salmaan, dowladdana la shaqee, dowladda kule dowlad kunool baa iska wada nahaye, xagga dowladdana ku dhowow. Marti sharaftana aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Salaamaan Siciid Cali ayaa ugu dambeyntii sheegay inuu dubahabeyn ballaadhan ku samayn doono xaruntiisa Diamond Business Center ee magaalada Berbera, isagoona halkaasi ugu sameeyey macsuumad ballaadhan macmiisha ku xidhan meheradihiisaasi. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.